بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay baabu maa jaa ana alguluwa fii qubuuri asaalixiin yusayiruhaa awthaanan tucbadu min duuni illah ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay masaa-isha ayaan soo gaarnay. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, tafsiiru alawthaani, wathanada fasiritaankooda. Waana soo marnay awthaanka iyo asnaamta waxaa u dhaxeeyo. Waxaan dhexnay awthaanta way ka caamsan tahay asnaamta. Shay walbo Ilaahay keyrkiisa la caabudo, ama suurad ha loo sameeyo sida suuradda bini aadanka, ama dhagax ha ahaado ama qabuura ha ahaadaan, wax walbo Ilaahay keyrkiisa la caabudo waa awthaan. Amaa asnaamta ama sanamka waxaa la yidhaahdaa waa wax Ilaahay keyrkiisa la caabudo, laakiin loo sameeyey suura al insaan, yacni bini aadanka suuraddiisa ama xayawaan suuraddiisa loo sameeyaa, waxaa la yidhahdaa asnaam. Athaaniyatu, arrinka labaad, tafsiiru lcibaadati, cibaadada fasiritaankeeda. Cibaadadana ambiyada qabuurahooda masaajid lagu dul dhiso waxay keentaa markii dambe in la caabudo, waana kasoo hadalnay cibaadada. Athaalithatu, arrinka saddexaad, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yastacid, muusan ka magangelin, ilaa mima yakhaafu, ilaa wixii uu ka baqayo mooye, wuquuxu, dhicitaankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu leeyahay "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu", markii uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam "Ilaahuw qabrigayga ha ka dhigin wathan ama sanam oo la caabudo", nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayuu ka magangalayaa. Marka lam yastacid, muusan ka magangelin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas, ilaa mima yukhaafu, waxa laga baqayo mooye, wuquuhu, dhicitaankiisa. Nebigu wuxuu ka baqayaa arrinkaas dhicitaankiisa, in qabrigiisa la caabudi doono. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangalay, uu leeyahay "Ilaahu qabrigay ha ka dhigin mid la caabudo." Alraabicatu, arrinka afaraad, qarnuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam xiriirintiisa uu xiriiriyey, bi haada, ducadan magangalkan uu ku xiriiriyey, itikhaada qubuuri alambiyaa, ambiyada qabriyadooda ama xawaalahooda in laga dhigto masaajida, masaajid in laga dhigto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uu dhahay "Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan", markuu uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray, uu ku xiriiriyey in ambiyada qabriyadooda masaajid laga duldhisay ama masaajid laga yeeshtay. Waa xadiidkaan soo marnay. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, dikru shiddati alghadabi, carada ama xanaaqa daran sheegitaankiisa la sheegay wey, oo min Allaahi, alla weyne xaggiisa ka ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ku sheegay "Ishtadda gadabu llahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid". Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ilaahay caradiisa inay ku darnaatay qoom ama dad oo ka dhigtay ambiyadooda masaajid, ambiyadooda qabuurahooda masaajid ka yeeshtay. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayaa ku darnaatay. Asaadisatu, arrinka lixaad, wahiya iyada min ahamihaa, waa tan ugu muhiimsan oo macrifatu sifati cibaadati Laata, yacni Laata caabuditaanka la caabuday qaabkiisa barashadeeda ama ogaanshaha in la ogaado sanamka Laata sababta loo caabuday iyo magacaa sababta loogu bixiya waan soo sheegnay. Sida uu sheegay Abuljawza ama xadiidkii ama Mujaahid qowlkiisa marka uu tafsiirinaya "Fara'aytum Laata walcuza", wuxuu dhahay kaana, wuxuu ahaa Laata, yalutu, yacni mid u qoosha oo u hagaajiya daangada ama maxaa lihi jiray sabiiqda dadka mashaari ayuu ugu dhigi jiray.
Wuuna cabsiin jiray. Famaata, wuu geeriyooday. Facakafuu, markaasay ku ictikaafeen, calaa qabrihi, qabrigiisa. Marka in la ogaado Laata caabuditaanka la caabuday sifadeeda iyo qaabka loo caabuday, allatii Laatahaasoo hiya ayada min akbari alawthaani, awthaanta la caabudo tan ugu weyn inuu yahay. Laata dad baa caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka Laatahaas wuxuu ahaa dadka xujaayda ayaa wuxuu uu siin jiray daqiiqda ama daangada ama sawiiqda, intuu u hagaajiyo timirna ugu daro ayuu wuxuu siin jiray mashaari oo kale intuu uu ka yeelo uu ka dhigo, dadka xujaayda ayuu siin jiray. Dadka markuu cabsiiyana dee nafaqo fara badan ayaa ku jirta geedkaasi ama uu cabsiinayo, dadka way cayiili jireen. Markii uu geeriyooday wixii ayay waayeen xujaayadii uu siin jiray. Intaas kadib qabrigiisa ayay ku ictikaafeen, waxay bilaabeen inay caabudaan. Marka sidaas weeye. Asaabicatu, arrinka toddobaad, macrifatu, waa garasho ama ogaansho la ogaanayo, annahu Laatahaas la caabuday qabru rajulin saalixin, qof wanaagsan qabrigiisa inuu ahaa. Laataha qof wanaagsan ayuu ahaa, wuu geeriyooday. Markii uu geeriyooday dadka qabrigiisa ay ictikaafeen, wayna caabudeen. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, annahu Laataha ismun, waa magac, saaxibi alqabri, qof qabrigiisa loogu magac daray. Laataha waa magac qof qabrigiisana loogu magac daray, iyo wa dikru macna tasmiyati, iyo sheegid ama xusid la xusay ama sheegid la sheegay magaca sababta loogu bixiyey. Wuxuu yidhi Mujaahid: kaana yalutu asawiiq, dadka ayuu mashaariic waxbuu u qooshi jiray, magacaasay ku dhejiyeen, qabrigay u bixiyeen, ama qofkaas magaciisa ayuu ahaa, sidaasay ku caabudeen. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, lacnuhu, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nacladiis uu nacladay oo naxariista Ilaahi uu ka fogaayey, uu ka fogeeyey, zawaaraati alqubuuri, dumarka booqashada badan xawaalaha zaa-idku u booqdo. Culimada qaar dumarka inay xawaalaha zaa-id u booqdan way u diideen. Culimada qaarna waxay leeyihiin way bannaan tahay, oo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa inta aan loo ogolaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiid kale: "Hooy, waxaan idinka reebi jiray qabuuraha inaad booqataan, hadda booqda, waa idin ogolahay, booqda." Nabigu u fasaxay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan fasixin ka hor ayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ay leeyihiin culimada qaar. Qaarna waxay leeyihiin maya, xadiidka lama nasakhin oo looma ogolo dumarka booqashada badan xawaalaha oo markaas ku sameynayo waxyaalaha khilaafsan sharciga, oohitaanka iyo baroordiiq iyo dharka la jejeexo oo iyo qofkaas geeriyooday la ammaanay, waxyaalahaas dumarka ku badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay. Alcaashiratu, arrinka tobanaad, lacnuhu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam nacladiis uu nacladay, man qofka asrajahaa, ee nalal ku shido iyo shumacyo qabriyada. Qabriga markii la duugo waxaa la doonaya inaan la dhisay marka kood lama dhisi karo, guri looma sameyn karo. Marka dad waxaa jiro qubuuraha, gaar ahaan dadka owliyada, qabriyadooda intay dhisaan oo guri oo kale ay u dhisaan ama shay ay ku dul dhisaan, ay waxay ku xirayaan nalal iyo shumacyo, way qurxinayaan, iftiin ay u yeelayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa qabriyada inta badan la booqdo oo ama sanad ha la booqdo ama bilooyin ha la booqdee, way ka duwan yihiin qabuuraha kale. Xabaalaha kale waxaad arkaysaa qofku waa la duugay, calaamad looma sameyn, qabriyada ummaduu ka mid yahay, lama booqdo, lama ziyaarto. Laakiin dadka la ziyaarto oo qabuurada la booqdo, waxaad arkaysaa qabriyadooda way dhisan yihiin, waxay ka duwan yihiin qabriyada kale caadiga, way ka duwan tahay. Marka qabriyada in la dhiso nebigu wuu diiday. Sidoo kale in la nuuriyeeyo, la qurxiyo oo nala loo sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Bal maanta waxaad arkaysaa dad qabriyada intay tagaan nuuriyad ku sameeyo oo haddana dhaqo. Maalin baa waxaan booqday qabriyadan oo Kenya ku yaalo. Waxaan arkay qof intuu qof kale u yeeray, wuxuu leeyahay: "Qabriga ii dhaq." Qabrigaa loo dhaqay, waa loo hagaajiyey, waa la qurxiyey. Wuxuu wataa ubaxyo, ubax markii qofka inta badan qofka markii uu airportka uu kasoo dego oo lasoo dhaweynayo, ubaxyada loo geeyo oo kale ayuu wataa. Ubax badan ayuu xaabiyey, qabrigiisa ayuu ku daadanaya, qabriga ayuu ku daadanaya. Qofkan waxba kama oga, dhul ayuu jiifaa. Waxaa laga yaabaa waa hor in, maxaa la dhihi jiray, xayawaanaad inay cuneen hilibkiisa iyo wixiisa dhanba.
Haddana qabrigii wuu dhaqayaa, wuxuu u wataa ubax fara badan uu ku dadaadinaya. Marka lama ogolo arrinkaas dhammaantiisa. Baabun wuxuu baab u yahay maa jaa waxaa ku yimaaday fii ximaayati nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaalintiisa, fii ximaayati lmustafaa, kii la doortay ilaalintiisa uu ilaaliyey, sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga, janaaba tawxiidi, towxiidka xuduudihiisa iyo soodimihiisa ama dhinacyadiisa uu ilaaliyey, iyo wasadihi, iyo daboolidiisa uu daboolay ama reebitaankiisa uu reebay, kulla ariiqin, jid walba oo yuusilu dadka gaarsiinayo, ila shirki, gaalnimo iyo shirka gaarsiinayo. Wuxuu u baabaysay mu'alifkeena waxaa ku yimaaday aayado iyo axaadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaalintiisa uu ilaaliyey towxiidka suhdimihiisa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiro aayado qur'aana iyo axaadiistii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlayso wax walba oo shirka keeni karo oo sabab u noqon karo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Waxaa ka mid ah owliyada qabriyadooda in lagu tukado ama cibaadada loo aado ayaa ka mid ah, ama in la dhiso ayaa ka mid ah. Marka baabu maa jaa wuxuu u baab yahay waxaa ku yimaaday, jaa bimacnaa warada, kusoo arooray axaadiis iyo aayado oo ka hadlayso fii ximaayati lmustafa, kii la doortay waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaalintiisa uu ilaaliyey janaaba tawxiidi, towxiidka seerihiisa, sohdimihiisa iyo xuduudihiisa nabigu u ilaaliyey. Wax walba oo shirki ah oo towxiidka soo dhexgeli kara nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuu ka reebay, wuu ka ilaaliyey. Iyo wasadihi, iyo owdidiisa ama daboolidiisa ama xiridiisa uu xiray, kulla ariiqin, jid walbo, waddo walbo oo yuusilu gaarsiinayo dadka ila shirki, shirkiga. Wax walba oo bini aadanka ama muslimiinta shirka gaarsiin karo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay, wuuna u diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa qowli llaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala orahdiisa tacaala sare uu leeyahay: laqad jaa-akum, xaqiiqdii waxaa idin yimaaday, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, yacni nafafyaalkiina ka ahaaday. Rasuul marka koowaad naftiina ka ahaaday oo waa bini aadan, marka labaadna naftiina ayuu ka ahaaday oo waa insaan idinka idinla mid ah. Sidoo kalena idinka ayuu idinka dhashtay, jinni ma ahan, malaa'igna ma ahan, idinka ayuu idinka dhashtay, waa yacni qof yacni uu idinla xiriir wey rasuulkaasoo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxaa lagu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa: laqad jaa-akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi nafteena ka ahaaday oo bini aadan ah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku adag oo dhib ah ama dhibaayo waxyaalaha anagana dhibaayo, waxyaalaha anagana dhibaayo oo dhib nagu ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana dhib ayay ku ahayd. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis waxaa ku sugan haddii laba shay la dooraansiiyo, laba shay haddii lagu yidhahdo mid dooro, nabigu wuxuu dooran jiray midka ugu fudud oo ummadiisa ay qaadan karto. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u nicbanaa ummadda in la dhibo. Bal saxaabi asxaabta qaar ka mid ah markii ummadda salaada ay ku dheereeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku qaylin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Afataan, ma waxaa tahay qof yani dadka diinta ka fidneeyo?" Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulu min anfusina, sidoo kalena casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, dushiin inuu ku dadaali jiray kheyr iyo wanaag intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u turi jiray, wuu u naxariisin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiga naxariistiisa iyo turidiisa. Waxaa ka mid ah ummadiisa inuu shirkiga uu ugu digay oo ummadda shirka uu ka ilaalin jiray. Shirka ma jiro ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u caddeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryaashiina, qubuuran, yacni xabaalo, guryaashiina xabaalaha ka dhiginina. Bimacnaa xabaalaha laguma tukado, cibaadana looma aado, guryaashiina ku tukada, gaar ahaan salaada sunnada ku tukada guryaashiina. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Oo fi saxiixayni ku sugan: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, yacni salaadiina qaarkeed waxaad yeeshaan guryaashiina ku tukada, walaa tattakhiduuha qubuura, guryaasha ha ka yeelina sida xabaalaha oo kale. Xabaalaha laguma cibaadaysto, marka guryaashiina salaada sunnada ah ku tukada oo sida xabaalaha oo kale ha ka yeelina. Walaa tajcaluu, ha ka yeelina, qabrii, qabrigaygana, ciidan, ciid. Ciid wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel lagu soo noqnoqdo oo cibaado loo yimaado, ama sanad ama bil ama isbuuc, meel lagu soo laalaabto cibaadana aad ugu imaanaysaan ha ka yeelina qabrigayga. Wasalluu, igu salliya, calaya, dushayda, fa ina salaatakum, maxaa yeelay sallintiina aada igu sallinaysaan, tablugunii, way isoo gaaraysaa, xaysu, meel alle meesha, kuntum, aad tihiin, meel wal aad tihiin, ama ii dhowaada ama fogaada, ama qabriga agtiisa jooga ama ka fogaada, sallinta nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinayno nabiga calayhi salaatu wasalaam way gaaraysaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan wa ruwaatuhu hiqaatun. Wa an Caliyin ibn Alxasani, Cali ibn Alxasan waxaa laga warinayaa. Cali ibn Alxasan waa Zayn Alcaabidiin, waa Xasan wiilkiisa. Caligan waa Xasan wiilkiisa, Xasanna waa Cali ibn Abi Taalib wiilkiisa. Xasan iyo Xuseen oo Faatimo dhashay. Cali waxaa dhalay Xasan, Xasankan waxaa dhalay Cali. Marka Caligan awowgiisana waa Cali kale, mala fahm? Marka Caligan waa Zaynulcaabidiin, waxaa dhalay Xasan, Xasanna waxaa dhalay Cali ibn Abi Taalib. Xasankaas waxaa hooyo ah Faatima binti Moxamed sala Allahu alayhi wasalam, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa. Nebigna wuxuu u yahay awow, soo maa? Awow ayuu u yahay. Wa an Caliyin, Cali ayaa laga warinaya, ibn Alxasan, Xasan wiilkiisa ahaa, radia Allahu canhuma, Allah ka raalo noqdee, annahu Caliy ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay oo yajii'u, imaanayo, ilaa furjatin, yacni meel duleel ah, meel bannaan ayuu kasoo dhexbaxayaa, meeshaas oo kaanad ahaatay cinda qabri nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa. Qabriga nebiga meel waxaa jirta laga soo galo, hadda waa la xiray, waa la ooday, laakiin meel laga soo galo ayaa jirta. Meeshaas ayuu kasoo galay. Caligana wuu daawanaya, qof baa meesha kasoo galay ilaa wuxuu imaaday qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fayadkhulu, wuu soo galay, fiiha, qabriga ayuu soo galay. Fayadcuu, markaasuu baryay. Meeshaas ayuu wuxuu ku baryaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa cinda qabri nabiy, nebiga qabrigiisa agtiisa ayuu u imaaday. Kadib Ilaahay inuu baryo ayuu bilaabay. Fanahaahu, wuu ka reebay Caligan ninkii, wuu ka reebay. Wuxuu dhahay: "War ka daa, waxba inta Ilaaha ku tuugana." Wuu ka reebay. Wa qaala, wuxuu dhahay Cali: "Alaa uxadithuka, miyaanan kuu waramaynin oo aan kuu sheegaynin, xadiidan, xadiid oo samictuhu, aan ka maqlay, min abii, aabaheyga?" Aabihiis yaa waay? Waa Xasan. Xasan ayuu ka maqlay. Can jaddii, Xasankan wuxuu ka warinayaa can jaddii, awowgeyga. Awowgiisana waa Cali ibn Abi Taalib. Can rasuulillahi ayuuna ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tattakhiduu, ha ka yeelinina, qabrii, qabrigayga, ciidan, ciid ha ka dhigina qabrigayga, walaa buyuutakum, iyo guryaashiinan ha ka yeelina, qubuuran, xabaalo. Qabrigayga ciid yaa laga dhigin oo mar wal aad imaataan oo aad kusoo noqnoqotaan. Guryaashiinan xabaala ha ka dhigin oo cibaado la-aan ha dhigina. Wasalluu, igu salliya, calaya, dushayda, fa ina tasliimakum, salaamidiina ama salaantiina aad i salaamaysaan, layablugunii, wuu isoo gaarayaa, ayna kuntum, meel walba aad tihiin. Haddaad igu sallisaan, haddii aad i salaantaanba, intaba salaantiin iyo salligiina wuu isoo gaarayaa meel walba aad joogtiin. Macnaha qasab ma ahan inaad qabrigayga agtiisa aad joogtaan. Haddii guryaashiina aad joogtaan iyo magaalooyinkiina iyo kan qabriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ag taagan, labadiina salligiina wuu isoo gaaraya. Muhiim maahan inaad u dhawaato nabiga ama inaad ka fogaato. Rawaahu, waxaa wariyey Diya Almaqdisi ayaa wariyey xadiidka, fi lmukhtaar ayuu ka wariyey, kitaabkiisa Mukhtaar ayuu ku yaalaa. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhaha ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, waa tafsiiru aayati albaraa, yani suurat lbaraa aayadda kusoo aroortay tafsiirkeeda weeye. Soo maahan? Intee kusoo marnay? Afara'aytum Laata walcuza.
Maanan soo marin sooma aayatulbaraa, maanan soo marin. Ama inuu ka wado tafsiiru aayati lbaraa, beri noqoshada inuu ka wado, afara'aytum allaata walcuza wamanatasa, aayaddaas inuu ka wado. Oo marka baraa ma ahan, suuratulbaraa ma ahan, waa beri noqosho inuu ka wado. Athaaniyatu, arrinka labaad, ibcaaduhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam fogeyntiisa uu ka fogeeyey ummatahu, ummadiisa, can haada arrinkan, can haada alximaa, sohdintan uu ka fogeeyey, gaayat albucdi, yacni fogeen meesha u dambeyso nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka fogeeyey. Wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuxuu ka fogeeyey xuduudan ama soohdintan oo shirkiga, gaalnimada ayuu ka fogeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu ka fogeyn karo ama fogeen meesha u dambeysa ayuu ka fogeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waddo walba ama irid walba ama daaqad walba oo ummadan sabab u noqon kara inay shirki ay ku dhacaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, dikru, waa sheegid la sheego, dikru xirsihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku dadaali jiray sheegid la sheego, calaynaa, dusheena siduu ugu dadaali jiray oo kheyrka uu noo soo gaarsiin jiray, xumaanta iyo shirkina uu naga reebi jiray, iyo wa ra'fatihi, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam turidiisa uu noo turaayo, iyo waraxmatihi, iyo naxariisashadiis uu noo naxariisanayo. Intee lagu sheegay aayadda? Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, aayaddaas wey. Alraabicatu, arrinka afaraad, nahyuhu, waa reebidiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reebay can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la booqdo, calaa wajhin makhsuusin, yacni qaab ama qaab gooni ah ama khaas ah in loo booqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhigina. Ciid waxaa la yidhaahdaa, ciid waa wax soo laalaabto ama sanad ama sanadooyin wax soo laalaabto oo mar walbo. Haddana sidoo kale ciid waa wax waqti go-an leh oo muddo go-an aan la dhaafsiin karin, sida Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga. Ciidulfitriga sanad walba ay soo laalaabataa, sooma? Sidoo kalena waxay leedahay waqti gooni ah oo cayiman. Xilli walba ma ciidi karna, sooma? Waqti walba lama ciidi karo. Ciidda waa waqti gooni, haddana waa wax soo laalaabta. Nabiga marka wuxuu leeyahay qabrigayga ha ku noqonina oo ciid ha ka dhiginina, sidoo kalena cibaado gooni ah oo khaas ah qabriga aada la aadaysaan ha ka dhigina. Way xambaarsan tahay. Marka wuxuu leeyahay nahyuhu, nabiga reebidiisa, can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la booqdo, calaa wajhin makhsuusin, yacni qaab gooni ah in loo booqdo. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa in la booqdo waa la ogol yahay, in lasoo salaamo qofkii in masjidka uu tago, uu soo salaamo nabiga qabrigiisa, uu soo maro, waa loo ogol yahay. Laakiin si gaar ah qofka inuu dhaqan iyo caado uu ka dhigto oo sanadkii uu yidhaahdo maalin xiblaayaan ku gooni yeelaya, sidoo kale cibaadan waan u khaas yeelaya, lama ogol. Nabigu uu diiday. Maca ana ziyaaratahu, nabiga booqashadiisa ayadoo lala qabo inay tahay min afdali alacmaali, acmaasha tan ugu fadli badan. Meeshan dadka qaar ba waxay leeyihiin Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu diidayaa nabiga in la booqdo. Wuu ogol yahay, waa tan asiga uu yidhi maca ana ziyaaratahu min afdali alacmaal, nabiga in la booqdo waxay ka mid tahay ziyaaradaas la booqdo acmaasha midda uga fadli badan, lama diidana. Laakiin nabiga asagaa wuxuu diiday in qabrigiisa ciid laga dhigto, mar walba lagu lalaabto, waqti khaasna loo sameysto. Nabiga asagaa diiday. Ama inaad safartid, aada umraysatid oo masjidka rasuulka aad tagtid, nabiga aada soo booqatid, aada soo salaantid, waa lagu ogol yahay. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, nahyuhu, waa nabiga reebidiisa uu reebay, can ilikhaari, badin in la badiyo, min aziyaarati, yacni ziyaare in la booqanayo qabrigiisa. Laa tajcaluu qabrii ciidan, meel lagu soo laalaabto mar walba ha ka dhigina. Asaadisatu, arrinka lixaad, xathuhu, dhiirigelintiisa ama boorintiisa nabigu uu ku booriyey dadka cala annaafilati, sunnooyinka in lagu sunnaysto ama salaada sunnada in lagu tukado, filbeyti, guriga in lagu tukado. Marka uu leeyahay laa tajcaluu buyuutakum qubuura, nabigu wuxuu ka wadaa yani guryaashiina sunnada salaada wax ka yeela oo xabaalayaa laga dhigin. Asaabicatu, arrinka toddobaad, annahu arrinkaas Mutaqarirun inuu yahay mid sugan cindahum asxaabta agtooda. Arrinkaas muxuu yahay? Annahu asiga laa yusallaa in aan lagu tukanin fi lmaqbarati xabaalaha. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay laa tajcaluu buyuutakum maqaabir aw qubuura, yacni guryaashiin xabaalaha ka dhigina, markuu leeyahay saxaabada uu amraayo, saxaabadu waxay og yihiin xabaalaha inaan lagu tukanin. Marka nebiga ulajeedkiis way fahmeen oo guryaashiin xabaalaha ka dhigana nebiga kama wada yani waxyaa lagu duugin, wuxuu ka wadaa guryaashiin yaa laga dhigin xabaalo, yacni cibaado la'aan, inaydan salaada sunnada aydan ku tukanin. Marka annahu arrinkaas mutaqarirun inuu yahay mid sugan cindahum asxaabta, asxaabtii way ogaayeen wayna fahansanaayeen annahu arrinkaas ama laa yusallaa inaan lagu tukanaynin fi lmaqbarati xabaalaha. Marka nebigu markuu leeyahay laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, markuu leeyahay way fahmeen xabaalaha inaan lagu tukanin oo nabigu uu ka wado war guryaashiin xabaalayaa laga dhigin oo salaad ku tukada. Athaaminatu arrinka sadeedaad, tacliiluhu nabiga cileyntiisa uu cileeyay daalika arrinkaas bianna salaata arajuli qofka salaadiisa, bimacnaa qofka sallintiisa nabiga uu ku sallinaayo, iyo wa salaamahu iyo salaamidiisa nabiga uu salaamaayo calayhi nabiga uu salaamaayo, yabluguhu inuu gaarayo arrinkaas nabiga uu gaarayo, wa in bacuda qofkaas haba fogaada. Falaa xaajata wax baahi ah wax dan ah keeni karta ma jiro ilaa maa shayga yatawahamuhu yani uu ismoodsiinayo man qofka araada doonaya alqurba dhowaasho. Wuxuu ka wadaa arrinkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay laa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga ciid ha ka yeelina, guryaashiinana qabuura ha ka yeelina. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay xadiidka koowaad Abi Hurayra, wasalluu calaya, igu tuka, yani igu saliya, korkayga ku saliya, sidoo kale isalaama, salaamidiina iyo sallintiinaba meel aad joogtaan way isoo gaaraysaa, ama ii dhowaada ama iga fogaada way isoo gaaraysaa. Marka mualifku wuxuu leeyahay nabiga markuu leeyahay war qabrigayga ciid yaa laga dhigin oo marwa aad imaataan oo agtiisa aad igu sallisaan waxba yaa laga dhigin, meel aad joogtaan way isoo gaaraysaa. Marka markuu diidan yahay nebiga in qabrigiisa ciid laga dhigto, tacliiluhu ciladeynta wuxuu ku ciladeeyay daalika arrinkaas bianna salaata arajuli qofka haddii uu ku saliyo nebiga, qofka salintiisa nebiga uu ku salinaayo, iyo wa salaamahu iyo salaantiisa nebiga uu salaamaayo calayhi nebiga dushiisa, yabluguhu inuu gaaraayo wa in bacuda haba fogaado. Marka waxaa meesha laga saarayaa qofka inuu ictiqaadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka agtiisa jooga, qabrigiisa jooga, hadduu uu ku saliyo wuu gaarayaa, adigana inta aad joogto haddii nabiga aad ku salisid ma gaaraya. Qofka inuu waxaas u ictiqaadiyo arrinkaas ayuu nabiga uu diidaya. Marka wuxuu leeyahay qofkiin hadduu igu saliyo ama ha fogaado ama ha dheeraado wuu isoo gaaraya, wa in bacuda qofka haba ha fogaado. Marka falaa xaajata waa wax dan ama baahi keeni karto ma jirto ilaa maa shay xaggiisa oo yatawahamuhu qofka yani uu ismoodsiinayo man araada alqurba, yani qofka doonaya dhawaasho, qofkan inuu ismoodsiiyo ama iska dhaadhiciyo walle inaad nabiga u dhawaato ayaa habbooneed oo lagaa doonaya si salligaaga uu u gaaro. Mararka qaar waxaad arkaysaa marka adigoo masaajidka jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofba wuxuu ku leeyahay nabiga salaan iga gaarsii. War nabiga haddaan aniga aan ku saliya anigoo xagga aan joogo iyo adigoo inta joogtid waa isku mid, waxba uma baahna in nabiga aniga salaan aan kaa gaarsiiyo, waayo markaan salaan nabiga kaa gaarsiinayo waa mar salaantaada nabiga aysan gaaraynin. Marka nebigu wuxuu dhahay meelba aad joogtaan salaantiin way isoo gaaraysaa. Marka qofka inuu u maleeyo qofka masaajidka nabiga jooga ama qof qabrigiisa u dhow ayaa mudnaasho badan inay salaantiisa ay gaarto, adiga taada ma gaarayso, nabiga taas ayuu diidaya. Ataasicatu arrinka sagaalaad, kownuhu nabiga ahaanshihiisa fi lbarzakhi barzakh uu yahay. Barzakh waa nolol iyo xayaato u dhexayso bayna xayaati dunya, noloshan adduunya iyo tan aakhiro. Nabiga aakhirana muusan gaarin, adduunyadana wuu ka tagay, wuxuu ku jiraa nolol barzakh ah. Tucradu in loo soo bandhigayo calayhi nabiga dushiisa acmaalu ummatihi, ummadiisa camalyaalkeeda ayaa loo soo bandhigaya, fi salaati markay ay ku salinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wasalaami markay salaamayaan calayhi dushiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda barzakh ayuu ku jiraa, markaad ku salidid Oo aad salaantid, waa loo soo bandhigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baab yahay maa jaa waxaa ku yimaaday ana bacda hadihi lumma, ummaddan qaar ka mid ah. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa waxaa ku imaaday ana bacda hadihi lumma, ummaddan qaar ka mid ah, yacbudu inuu caabudi doono al awthaana, sanamyada. Mualifkan haddana wuxuu u baabeystay ummaddan muslimiinta, ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qaar ka mid ah in ay gaaloobi doonaan oo asnaamtan ay caabudi doonaan oo mushrikiinta ay ku darsami doonaan. Hadalkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay aakhiru zamaan markii la gaaro ummadda Nabi Maxamed qaar ka mid ayaa gaaloobi doona, mushrikiintana raaci doono. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiid: qofka subaxii wuxuu waabariisanaya isagoo mu'min ah, galabtiina wuxuu gaaraya isagoo gaal ah. Haddana qof baad arkaysaa galabtii isagoo mu'mina, Ilaahay rumaysan, haddana subaxii markii la gaaro isagoo gaal ah. Nabigu wuxuu dhahay: yabiicu diinahu bicardi min addunya, diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa wax yar oo dheef adduunya ayuu ku iibsanaya. Marka waxay ka mid tahay fitinta oo ummaddan ay ku dhici doonto maalinka markii la gaaro aakhiru zamaanka. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay waxaa ku yimaaday ana bacda hadihi lumma, ummaddan qaar ka mid ah, yacbudu inuu caabudi doono al awthaana, sanamyada, yani sanamyada inay caabudi doonaan oo mushrikiin ay noqon doonaan. Iyo wa qowluhu waxaa iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa tacaala sare uu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban, qeyb ama gabal oo min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, yu'minuuna, xaala ay rumeynayaan, biljibti, sanamka jibtiga loo yaqaano, iyo wataaquut, iyo sanamka taaquutka loo yaqaano. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay dad oo kitaab la siiyey, oo kitaabkii ay barteen, oo kitaabkii ay maxaaliji ay rumeeyeen, oo haddana aaminsan oo rumaysan jibtiga. Jibtiga taaquutna waa la yidhaahdaa, sidoo kale sixir waa la yidhaahdaa, asnaamta waa la yidhaahdaa, kaahinkana waa la yidhahdaa. Inta waa inoo imaan doontaa. Iyo wataaquut, iyo taaquutka. Aayaddan sabab nuzuul ay leedahay. Aayaddan sababkeed wuxuu ahaa qaar ka mid ah mushrikiinta Quraysh ayaa waxay u imaadeen Yahuudda. Yahuud ay u imaadeen. Markaasaa mushrikiinta kufaaru Quraysh ayaa hadashay. Markaasaa Yahuud ay su-aal weydiinayaan. Yahuuddan waxaa lagu soo dejiyey kitaab, Injiil iyo Towraad ayagaa lagu soo dejiyey Yahuudda. Marka markay u imaadeen, ama ahlulkitaab sida loo yaqaano, nasaarada Yahuuddaba, markay u imaadeen kufaaru Quraysh ayaa Yahuuddii su-aal waxay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: Muxamedkan bal noogu warrama xaalkiisa. Muxamedkan idinkaa cilmi leh, Yahuudiga idinkaa aqoon iyo cilmi leh oo kutubta wax ka yaqaanee, bal ninka Muxamed la yidhaahdo arrinkiisa wax noogu sheega. Markaasaa waxay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: Muxamed horta muxuu aaminsan yahay, muxuu qabtaa, noo sheega. Idinkana maxaad qabataa, noo sheega. Markaasaa ayaga ay is ammaaneen, kufaaru Qurayshta ayagaa is ammaan, waxay dhaheen: anaga qaraabadan xiriirinaa, xujayda wax siinaa, sidaan sidaan sameynaa, waxaasaan sameynaa. Haye, Muxamedna muxuu sameeyaa? Yahuudda ogow way og tahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sababta loo soo diray, waxa loola soo diray, wax walba way og yihiin. Markaasaa kufaaru Qurayshta waxay dhaheen: Moxamed waa saba marka koowaad, yacni waa diin laawo, diinka awowyaashiisa iyo dadkii laga soo gaar ayuu ka dhex baxay, dadkan wuu isku diraa, haddana wuxuu amraa yani ilaahyaasha in lagu gaaloobo, sanamtay ka wadaan. Markaasaa waxay dhaheen Yahuudi, waxay dhaheen: war idinkaa hanuun badan, idinkaa kheyr badan, idinkaa yani ka fiican Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, yacni Moxamed idinkaa ka fiican. Marka Yahuudda ayagoo diinka ay yaqaanaan, kitaab la siiyey oo cilmi ay leeyihiin, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam diinkiisana ay yaqaanaan, ay og yihiin waxa dadku uu amray uu la yimaaday, haddana waxay leeyihiin: kufaaru Qureyshay, idinka ayaa Moxamed ka kheyr badan oo ka fadli badan oo ka fiican. Ogow, Yahuudda way ogyihiin mushrikiintan kufaaru Quraysh inay gaalnimo iyo shirki iyo balaa'i ku dhex jiraan. Intaas kadib markii arrinkii ay dhaheen ay Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, qeyb ama gobol, min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, waa Yahuud. Yahuudiyan miyaadan arkaynin Oo xaalkooda miyaadan u fiirsanaynin? Yu'minuuna waxay rumeynayaan biljibti, sanamka ay rumeynayaan, iyo wataaquut, iyo taaquutka. Waxay ku rumeeyeen markii ay dhaheen kufaaru Qurayshay, idinkaa Maxamed ka khayr badan oo ka hanuunsan oo ka wanaagsan, bimacnaa way u rumeeyeen maadaama ay ammaaneen. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay dhammaadkeeda: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay ku leeyihiin: ahaa-ulaa'i, kuwan oo mushrikiinta ah, ayaa ahdaa, hanuun badan, sabiilan, xagga jidka, xagga jid ahaan waxay ka hanuun badan yahayn, min aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey. Yacni kufaaru Quraysh waxay ku leeyihiin idinka ka fiican Muxamed iyo kuwa raacsanba. Marka Yahuudda khiyaanadooda iyo isdabamarintooda iyo ummadda ay luminayaan, ayagoo og meeshay dhihi lahaayeen war idinka gaalnimaad ku jirtaan, Maxamed idinka khayr badan, way si ayay khiyaano ay ku dhaqmayaan oo kufaaru Quraysh ay sii luminayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahy: yu'minuuna biljibti wataaquut, waxay sii aaminsan yihiinba yacni jibtiga oo taaquutka ah iyo ama sixirka loola jeedo ama shaydaanka loola jeedo, inta way kusoo aroori doontaa, ama sanamka laga wado. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, tacaala sare uu leeyahay: qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxmedow, hal unabi'ukum, ma idin waramaa? Yahuudda waxaad ku dhahdaa: hal unabi'ukum, ma idin waramaa, ma idin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, arrinkaas aad sheegaysaan. Arrinka wuxuu yahay, Yahuudda waxay aaminsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay lunsan yihiin, inay baade ay ku jiraan oo ay lunsan yihiin, bal ay yihiin ummadda kuwa ugu sharta badan. Yahuudda saasay aaminsan yihiin. Haddana waxay aaminsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa raacsan muslimiinta hadda joogtaba inay yihiin kuwa ugu sharta badan Ilaahay khalqiga abuuray aaminsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaayo: Nabi Maxmedow, Yahuud waxaad ku tiraahdaa: hal unabi'ukum, ma idin waramaa yahuude, ma idin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, arrinkaas aad aaminsan tihiin oo Nabi Maxamed iyo dadkii rumeeyay inay shar badan yihiin, arrinkaas aad sheegaysaan oo aad ku daleecaynaysiin wax ka shar badan ma idin waramaa ku dheh. Mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Man, qof ayaa ka shar badan, lacanahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacladay, oo waqadiba, uu haddana uu carooday, calayhi, dushiisa. Kuwa loo carooday miyay yihiin? Waa yahuudi. Gayr almaqduub calayhim wala daaliin. Almaqduuba calayhim waa yahuuda, kuwa Ilaahay nacladayna waa yahuuda. Man, qof ayaa shar badan, lacanahu Llahu, Ilaahay uu lacnaday, oo waqadiba, uu u carooday, calayhi, dushiisa, oo wajacala, uu haddana uu ka yeelay, minhum, kaas xaggooda uu ka yeelay, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, iyo doonfaaro, iyo wacabada taaquut, iyo haddana caabuday daaquudka ama taaquut kuwa caabuday uu ka yeelay. Intaba sifooyinkaas waxaa iska leh waa yahuud weeye. Marka ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray kuwa ugu sharta badan waa yahuudda. Yahuuda ugu sharta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Ilaahay inuu u carooday, uu nacladay, daanyeeri doonfaaro uu ka dhigay, haddana taaquud kuwa caabudo uu ka dhigay. Intaasoo shar bilaayay qofkii kulansaday asagaa uga shar badan. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, tacaala sare uu yidhi: qaala, wuxuu dhahay ama waxay dhaheen, aladiina, kuwii, halabuu, u reeyey, calaa amrihim, arrinkooda u reeyey oo u adkaaday, lanattakhidanna, walle waxaan ka yeelanaynaa oo aan ka dhiganaynaa, calayhim, dushooda, masjida, masjid. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay rumeeyey oo qoomkooda iyo dadka ay la noolaayeen shirki iyo gaalnimo ay ku jireen. Way kasoo tageen, way kasoo baxsadeen, kadibna waxay galeen god. Godkii markay galeen, godkii waxay ku noolaayeen marka waaye fara badan, ilaa 309 sano ay ku noolaayeen. Intaas markii ay ku noolaayeen ayaa haddana hurdada ay kasoo kaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo wuu hurdo siiyey, eyna way wateen. Intaas kadib markii ay soo kaceen, ay isdheheen marka magaalada cunto u raadsada, 300 oo sano wax kasoo wareegtay, dee lacagtiina way baaba'day, dadkiina way tageen, 300 oo sano maxaa dhow? Markii magaalada ay imaadeen, lacagtiina ay wateen oo laga tagay, ummaddii markaas ay xilligaas joogtay ayaa arrinkooda ogaaday. Marka arrinkooda markay ogaadeen, dee asxaabulkahfigi dee godkooda ay ku laabteen, godkooda ay ku geeriyoodeen. Marka waxay dhaheen: wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacdallah xaq. Ayagaa isku khilaafay.
Kuwii xilligaas joogay waxay isku khilaafeen, waxay dhaheen bal qabriyadooda ama godkooda aan dhisno, aan xirno, aan oodno si xayawaano iyo balaayo aysan u qaadanin. Kuwii kale waxay dhaheen, kuwa kale haddana kasoo horjeeday, kuwaan marka waa kuwa maamulka iyo talada haayay, waxay dhaheen maya, ee qabriyadooda ama meesha ay ku geeriyoodaan godkooda waxaan ka dhisanaynaba masjid. Marka Ilaahay wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay qaala aladiina kuwii halabuu reeyey, yacni arrinkooda u reeyey oo xukunka haayay, maamulka haayay oo taladooda yacni awoodda u lahaa, calaa amrihim arrinkooda, waxay dhaheen lanattakhidanna waxaan ka yeelinaynaa calayhim dushooda masjidan, waanba dhisaynaaba, masjid aan ka dhiganaynaa oo lagu cibaadaysto. Marka aayaddan wuxuu u keenay mu'alifka haddii dadkii hore gaalnimo ay ku dhaceen, ummaddan dadkii hore gaalnimo haddii ay ku dhaceen, inta dambena gaalnimadu waa imaan doontaa. Weliba waxaa daran ummaddan inteeda dambe, waayo waxaa dambeeyay nin la yidhaahdo Dajaal, soo ma? Ninkii Dajaalaba dambeeyay waa musiiba meesha ugu weyn. Ummaddii hore Dajaal maba aysan la kulminba, ummaddan laakiin waxaa u dambeeyo Dajaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay nin dhib badan inuu yahay. Marka ummaddan inta dambe gaalnimo iyo shirkina way ku dhici doontaa.